Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku qasban yahay markan in uu nabad qaato, maadaama xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe ay noqotay mid muddo dheer sii socotay, saameynna ku yeelan karaysa mustaqbalka doorashada xisbiga Jamhuuriga. Sida ka muuqanaysa saraakiil kala duwan oo saaka ay soo xiganayaan qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee wadanka Maraykanku, waxa ay tilmaamayaan in Trump iyo aqalka Washington ee Aqalka Cadba ay doonayaan in xal kama dambaysa laga gaaro dhibaatooyinka ka aloosan gobolkaasi, islamarkaana la raaco tilmaamaha dowladda Bakistan ee wadaxaajoodka nabadda. Maxay tahay waxyaabaha ku qasbaya Trump in xilligan uu nabad doorbido, iyadoo Israa'iilna warar soo baxaya ay tilmaamayaan in ay diyaariyeen ciidamadooda oo ay damacsan yihiin weeraro hor leh inay ku qaadaan gudaha waddankaasi? Tafaasiil ayaan idinka siin doonaa aragtiyada kala duwan ee ka soo baxaya Tel Aviv iyo Washington, iyo weliba dhawaqyada isweydaaran ee ka imaanaya Bakistan iyo weliba waddanka la yidhaahdo Iiraan. Mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha amuuraha dibadda ee Shiinaha iyo dalka Iiraan ayaa xalay wada hadlay, iyagoo tafaasiil la helaya ay tilmaamayaanba in dhinacyadu ay si weyn diiradda u saareen xiisadda Marinka Hormuz. Shiinaha markan waxa uu Iiraan ka fulinayaa mid ka mid a codsiyadii Washington ay u gudbisay ee ku aadanayd in la furo Marinka Hormuz. Muxuu yidhi wasiirka amuuraha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraaqji? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa ee khiyaarta inala socotay. Nidaamka Israa'iilna waxay soo bandhigeen saddex qodob oo lagu xirayo shuruudo la yaab leh oo ku aadan xabad joojinta dalka Lebnaan. Shuruudahan waxaa la leeyahay dowladda Lebnaan ka tanaasula arrinta la xiriirta gobonnimadiina iyo jiraalkiina oo la mid noqda Falastiin, mase waxa ay noqonaysaa mid Maraykanka uu horfiiq ugu noqonaya arrintan Israa'il? Netanyahu muxuu isku hadlaynayaa? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan khiyaarta ay nala socotay. Warar kala duwan oo ay qorayaan wargeysyada Israa'il, kuwa Iiraan, kuwa Maraykanka iyo kuwa Carabta ayaan kuu soo koobaya, iyo dhacdooyinkii ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe. Kusoo dhawaada khiyaarta ay nala socotay aroornimadan oo subscribe saara YouTube-ka si aan meel dheer u gaarno. Ururka xisbiga ee wadanka Lebnaan waxa ay xalay ku dhawaaqeen in ay kor u qaadeen duqeymaha ka dhanka ah nidaamka Israa'il ee weerarka ay ku haya koonfurta wadanka Lebnaan. Saacadihii xalay ee dambe ayaa wararku sheegayaan in halka loo yaqaano Bayaada iyo weliba deegaanka lagu magacaabo Baytul Jubayl iyo dhulka buuraleyda ah lagu soo waramaya ee aagga koonfureed ee Khiyaam ay ka dhaceen howlgallo weyn oo militari oo ka dhana ciidamada Israa'il, halkaas oo shalay gelinkii dambe uu booqday taliyaha ciidamada militariga nidaamka Israa'iiliyiinta ee lagu magacaabay Iyaal Samiir. Isla wararka haddii aan sii eego, waxaa la leeyahay Jasiira ay saaka qorayaan mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay wadahadalada la filayo inay dhowaan ka qabsoomaan magaalada Islaamabad ee wadanka Bakistan waxay u arkaan inay noqonayaan kuwo rajo badan laga muujinayo oo xaaladdu ay noqon karayso mid nabad lagu qaato, halkaasi Trumpna ay ka hirgeli karto rabitaankiisa. Shabakada Maraykanka ee lagu magacaabo ABC ayaa tilmaamaysa, iyadoo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykana oo ku dhow Aqalka Cad, kulanka oo dhowaan dhici doona labada dhinac, Maraykanka iyo Iiraan, waxa uu egyahay mid lagu guulaysan doono oo Tehraan iyo Washington ba ay qaadan karaan, baa layidhi, xabad joojin aada u wanaagsan oo labada dhinacba ay soo dhoweyn karaan. Aljasiira waxay sidoo kale saaka xiganaysaa majalada la yidhaahdo Wall Street Journal, waxaana ay leedahay majaladaasi ciidamada Maraykanku ee go'doominta ay ku hayaan aagga badda ee dalka Iiraan waxa uu noqon karayaa mid sii socda ilaa waqti aan la magacaabin. Jiradda waxay leedahay arrintan waxay xitaa qaadan kartaa, marka la eego, bilooyin si hoos loogu dhigo arrimaha dhaqaalaha wadanka Iiraan, looguna qasbo wadahadal inay qaataan. Ciidamada badda ee Maraykanku waxay awood u leeyihiin, baa layidhi, sida majalladan ay qorayso, in ay sii wadaan go'doomintan ilaa waqtiga Trump uu arrintaasi qaadanayo. DJ Vancena waxaa la leeyahay waxauu u diyaarsan yahay in isagoo wadahadalka ku matalaya dowladda Maraykanka uu u socdaalo dhinacaasi iyo wadanka Bakistan oo wadahadaladu ay ka dhici doonaan. Wargeyska ka soo baxa Israa'il ee The Haaretz lagu magacaabo ayaa isna qoraya Madaxweyne Trump ma dalban, buu leeyahay, wadahadalla ka hirgala wadanka Lebnaan iyo xabad joojin dhammaystiran, laakiin waa soo dhoweeyey tallaabadaasi. Majalada oo soo xiganaysa mas-uul Maraykan ayaa waxay leedahay Washington marnaba kama dalban Israel inay xabad joojin ka gasho wadanka Lebnaan, laakiin arrintaasi waa mid didadeelo lahayd uu soo dhoweynayay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Wasaaradaha amuuraha dibadda ee wadamada Iiraan iyo dalka Shiinaha ayaa ka wada hadlaya xaaladda Marinka Hormuz ee iminka Maraykanka uu go'doonka ku hayo. Wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaa tilmaamaysa in wasiirka lagu magacaabo Cabaas Caraaqji uu taleefanka kula hadlay dhigiisa wadanka Shiinaha Wang Yi, waxaana ay ka wada hadleen caqabadaha ka imaan karaya haddii Maraykanka uu ku cadaadiyo dowladda Iiraan arinta la xiriirta Hormus, taa beddelkeedana dowladda Iiraan ay qaadi karayso tillaabooyin waaweyn. Bayaan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Iiraan waxaa lagu yidhi Caraaqji waxa uu dhinaca kale usoo bandhigay waa Shiinaha ee taas inay tahay mid aysan ka gorgortami doonin oo taabanaysa mustaqbalka wadankaasi. Xalay gelinkii dambe waxaa lagu soo waramayaa duqeyn ay geysteen ciidamada Israel in ay ku geeriyoodeen 10 qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen gudaha wadanka Lubnaan, gaar ahaan aagga koonfureed. Waxaana lagu soo waramayaa deegaanada waxay ka dhaceen waxaa ka mid ah Wajbaac oo koonfurta ku taala, taas oo muujinaysa in ay xiisadu kasii baxaysa faraha oo xaaladu ay culus tahay. Haddii aan sii eego wararka kale oo ay wargeysyadu saaka qorayaan, Israel waxay soo bandhigtay ilaa ay saddex shardi oo ay doonayso haddii wadaxaajood laga galayo xiisada wadanka Lebnaan in saddex qodob la meel mariyo, taasoo Israa'iil ay wax ku aqbali karayso sida ay leeyihiin. Wakaaladaha wararka AP iyo Anadolu oo ayaa xiganaya mas-uuliyiin kala duwan oo Israa'iil ah, waxaana ay leeyihiin in kowa Iiraan ay leeyahay Israel ay dalbanayso in Iiraan laga saaro guud ahaanbaa dalkeeda walxaha nuclearka ee la hodmiyey, in gebi ahaanbaa la joojiyo awoodda Iiraan ee kobcinta uraniumka gudaha wadankeeda, iyo weliba in la xoojiyo oo la furo Marinka Hormuz. Taas waxaa raacsan, bay leeyihiin, saddex qodob oo kale oo arrimaha Lubnaan taabanaya, sida ay hadalka u dhigayaanba. Waxaana arrimahan ay ku sheegeen haddii aanay suuro gelin in aysan noqon karayn guud ahaanba wadahadalada dalka Libnaan laga galay iyo tan Bariga Dhexe inay xiisadu isbedeli karayso. Qodobadan ayaa waxay kala yihiin saddexda ah oo kale in la sameeyo aag amni ah oo ka xiran hubka iyo joogitaanka ururka Xisballah, gaar ahaan koonfurta webiga Litani, taas oo muujinaysa, baa la leeyahay, Israel in ay horay dhulkaasi u dalbatay inay qaadato, laakiin weli qorshii ay daba socoto. Qodobka labaad ay soo bandhigta waxay tiri ciidamadeenna waa in la siiyo xorriyad militari oo ay ku fulin karayaan weerar iyo howlgallo ay ku sheegtay inay kaga hortagayso khataro ka dhana, islamarkaana ay ku qasban tahay dowladda Lebnaan in ay qasab ku qaadato, iyo in la bilaabo qorshe muddo dheer qaadanaya oo hubka dhigis loogu sameynayo ururka xisbiga. Taasi haddii aanay suuragelin baa xukuumadda Netanyahu ma aqbali doonta, ayay leeyihiin, in heshiiskan si deg dega loo dhaqangeliyo. Isla wararka ka imaanaya Marinka Hormuz haddii aan eegana, ciidamada wadanka Maraykanka ayaa waxa ay ka warameen markii ugu horeysay ilaa iyo toddoba dooniyood oo ay dib ugu celiyeen xeebaha wadanka Iiraan tan iyo markii ay bilaabeen arrinta la xiriirta go'doominta badeed ee dowladdaasi Iiraan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in askarta badda ee halkaasi joogta ay si buuxda u xoojiyeen xayraada lagu soo rogay maraakiibta galaya iyo kuwa ka baxaya dekedaha wadanka Iiraan, xilli uu sare u kacay joogitaanka ciidamada badda ee Maraykanka ee gacanka Cumaan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska dhexe, waxaa la yidhi ma jiro wax markaba oo awooday in uu jabiyo ama ka gudbo xayiraada 48-kii saac ee ugu horeysay tan iyo markii ay bilaabatay howlgalladan. Laakiin Maraykanku waxay meesha ka saareen sheegashadii dowladaha qaar sida Shiinaha oo tilmaamay in halkaasi ay ka gudbeen, taas oo warbaahinta dunidu ay si weyn u tabiyeen.
Taliska ayaa intaa ku daray in sagaal markab ay u hogaansami waayeen tilmaamaha ciidamada Maraykanka, islamarkaana ay dib ugu laabteen dekadaha Iiraan ama aag xeebeed ay horay uga soo dhaqaaqeenba. Talisku waxa uu sidoo kale xaqiijiyay in maraakiibta ciidamada badda ee Maraykanku ay sii wadaan roondo joogto ah oo ka socota, baa layidhi, gacanka Cumaan si loo joojiyo fulinta ama loo xoojiyo fulinta xayiraadaha, iyadoo la sheegayo in ciidamada Maraykanku ay si buuxda ugu jiraan, baa layidhi, si loo hubiyo amarada la raacayo. Arrintan ayaa imaanaysa xilli xiisada badeed ee gobolku ay sii adkaanayso, islamarkaana la sheegayo in cadaadis lagu soo kordhiyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee halkaasi ka jira. Haddii aan eego ee dalka Maraykanka iyo weliba xiisada kala dhexaysa wadanka Iiraanna, dowladda Bakistan waxa ay saaka ruuclo orod ugu jirtaa daqiiqadihii ugu dambeeyey oo dhinacyada kala duwan ay ku qancinayso in ay yimaadaan miiska wadaxaajoodka si heshiiska uu noqdo mid dhammaystiran oo nabad horseeda. Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay khiyaarta inala socotaay, soo dhowaada barnaamijka iyo tabinadeena kale ayaan kusoo gudbin doonaa xogaha kale ee xiisaha leh ee ku saabsan wararka Bariga Dhexe. Ee kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.